Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga anaadka u jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindiya aan uga hadalno. Mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa filimka lagu magacaabo War 2. Ugu dambeyn heeska ugu horeeya filimka waxaa lasoo bandhigi doonaa maalinta Khamiista, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo, 31-da Juulaay markay taariikhda ku dhacda, saaxiibayaal. Heeskaasna waa heeska ugu horeeya filimka War 2 oo lagu xayeysiin doono. Kiara Advani iyo HR ayaana ku daansi gareynaya, saaxiibayaal. Sidoo kale labadooda ayay heestan qaas u tahay oo jaceyl ay ku jilayaan heestan, saaxiibayaal. Sidoo kale wax yaroo tafaasiila ayaa heeska laga bixiyey ayaa layidhi, saaxiibayaal. Muuqaalo waxaan arkayna annaga filimka War 2 goosgooskiisa ku jiray in Kiara Advani iyo ninka lagu magacaabo HR ay hilfaha isku laabayaan ayaan aragnay, saaxiibayaal, soo maaha? Laakiin intaysan bahalkii aysan isku arkin dagaalkaas iyo xifaaltankaas dhanka sirdoonka, intaysan isku arkin ka hor, xiriir ayaa ka dhexeeya labadooda ayaa la leeyahay, oona midba midka kale shaqadiisa uusan ka warhaynin. Sidaa darteed marka ninkan odagaa marka waxaa loo soo diraa in la dilo ayaa loo soo diraa. NTR iyo Kiara Advani ba dowladda waxay usoo diray in HR laga toqluso oo hawada laga bixiya, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka dagaalka halkaas ka socdo waxaa ku hoos nool ayaa laleeyahay jaceyl qabow oo jawi degan ah ayaa ku hoos nool Kiara Advani iyo ninka lagu magacaabo HR ka dhexeeya. Marka kolley Khamiista meel dheer nagama jirto, saaxiibayaal, 2 maalmood oo keliya ayaa naga dhiman, insha Allah waan heli doonaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, tiimka Border 2 ayagana sawirkaas ayay baraha bulshada ay soo dhigeen, saaxiibayaal, iyo fiidiyo isdaba socdo. Sidoo kale waxaana lagu soo xardhay sawirkaas barta Instagram-ka Ahaan Shetty. Waxaa lagu soo qoray "Maalin wanaagsan" ayay kusoo qoreen. Sidoo kale waxaana soo gabagabeynay ayay dhaheen shaqadii filimka lagu magacaabo War 2 aan ka hayay ama doorkeygii waan soo gabagabeeyey, waana soo duuba dhammaan, ayuu yidhi ninka lagu magacaabo Ahaan Shetty. Saaxiibayaal, waa ujeedaa asagoo macsalaameynaya ninka lagu magacaabo Varun Dhawan. Muuqaaladaas ayaa laga soo duubay asagoo Varun Dhawan macsalaameynaya dhammaan iyo tiimka filimka asagoo hab siinayo. Meeshaas ayaana lagu kala tegoyaa. Sidaa darteed maadaama ninkan odagaa shaqadiisa oo gutay, hadda meesha muxuu ka soo baawaa? Macnaha shaqooyin kale ayaa u yaallo, howlihiisa ayuu sii raacana ninkan odagaa. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, Varun Dhawan iyo meesha waxaa ku haraya ninka lagu magacaabo Diljit Dosanjh, labadooda ayaa shaqo isugu harsan tahay. Ninka lagu magacaabo Sunny Deol mar hore ayuu soo gebagabeeyey duubistiisa. Sidaa darteed marka Border 2 jadwalkiisa waa uu isku toosan yahay. Sanadka dambe 2026-da 23-da bisha January ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal, hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Filimkan waa filim qadiimi ah, 97-dii meelahaas ayaa qeybtii koowaad la daawaday Border 2. Sidaa darteed marka hadda waxaa la rabaa in jiilashan yaryar lagu soo nooleeyo filimkan, maadaama qeybtii koowaad atoorayaal aad u waaweyn ay ku jireen, hadeertaana qaarkoodba aanan lahayninba. Hadda marka Ahaan Shetty bartiisa Instagramka wuxuu yidhi: "Bye bye, waan soo gabagabeeyey tiimkayga ama jaceylka aan idiin qabo tiimka Border 2, aad ayaa inkugu xiisi doonaa," ayuu yidhi, saaxiibayaal. Ninkaana hadda jadwalkiisiina waa uu soo gabagabeeyey, confirm ayuuna kasoo dhigtay. Dhanka kale, iwaanada kale hadda ii muuqdo waxaa kamid ah, saaxiibayaal, actorka lagu magacaabo Vijay Deverakonda, filimkiisa lagu magacaabayo Kingdom. Runtimekiisa ama waqtiga uu saacada oo soconaya filimkan waa lasoo gudbiyey, saaxiibayaal. 160 daqiiqo oo keliya ayuu soconaa, waana filim lagu raaxaysan kara markii la daawanayo haddiise sheekadiisa aysa xumaanin. Filimkan hadda UA certificate shahaadadiisa waa la siiyey, waa lasoo saxay. Weliba laba mar ayaa lagu laabtay filimkan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dhe filimkan waa basaas, fariin siyaasadeed, fariin dil iyo waxyaabo noocaas ayuu ku wajahaya. Marka laba mar ayaa lagu laabtay ayaa laleeyahay. Qolyaha guddiga filimada faafreeba laba mar ayay soo baareen filimkan. Sidaa darteed labada marba UA certificate ayay soo siiyeen. 2 saac iyo 40 daqiiqana filimkan waa uu soconaa. Vijay Deverakonda iyo Satyadev waxbaa laga sugaa filimkan inay keenaan, saaxiibayaal. Sidoo kale Gautam Tinnanuri filimkan wuxuu ku dhisay ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda ayuu ku dhisay, waana askari basaas ah oo walaalkiisa Satyadev soo basaasi doona, saaxiibayaal. Marka kulley howl adag ayaa u taala ninka lagu magacaabo Vijay Deverakonda. Vijayna waxa waaye xaaladiisa waad ogtihiin, saaxiibayaal. Filmadiisii ugu dambeeyay dhammaanba, Kushi, Liger, Family Star iyo dhammaanba waxaasoo dhan daadka ayaa ka qaaday. Ninkan odaygaa meel ma haysto, wuxuu rabaa film oo comeback oo kusoo sameeya ayuu rabaa. Filimkan xoogaa rajadiisa aad ayay u fiican tahay, ninkan odaygaa inuu dib ugu soo laabto ayuu rabaa. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa kamid ah, saaxiibayaal, tiimka filimka lagu magacaabo Dhadak 2 ayagana way isdhiibeen, saaxiibayaal. Tiimkan hadda waxay rabaan filimka lagu magacaabo Saiyaara oo tiyaatarada wacdaro ka dhigaya in ay joojiyaan ayay rabaan, laakiin sidan maa lagu joojinaahe? Tiimka filimkan ee Dhadak 2 iskala, saaxiibayaal, Dharma Production, waxay dhaheen filimkeena maalinta la daawanayo 1-da Agoosta, Jimcaha, Tigidhka 50% ayaa hoos u dhinna ayay leeyihiin. 200 oo rubi oo keliya ayaa lagu daawanaa tigidhka filimkan. Maxaa yeelay filimkan waa jaceyl to jaceyl. Waxaa laleeyahay two qalbi iyo two tigid ayaa laleeyahay, laba jaceyl ah iyo laba tigid ah ayaa lagu soo qoray filimkan, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka waxay dhaheen 50% tigidhka hoos ayaan u dhignay, maadaama filimkan oo yahay filim fariintiisa ay jaceyl ay tahay. Sidaa darteed marka hadda Dhadak 2 kulley 31-da Agoosto ayaa tiyaatarada la saari doonaa, sida hadda xogaha aan ku helayno. Sidoo kale waxaa tiyaatarada la saari doonaa Son of Sardaar 2 oo Ajay Devgan hogaamiyey kaya. Marka haddii tigidhkii hoos loo dhimay, Saiyaarana tiyaatarka uu saaran yahay, wax tigidna aan la dhimaynin, kolley wuxuu la kulmo ayaan arki doonaa, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, ninkii Dulquer Salmaan ahaay. Annaga waa naga yaabsaday Dulquer Salmaan, Dulquer Salmaan, Dulquer Salmaan, annaga waa naga yaabsaday. Maanta waxay ahayd dhalashadiisa 42aad ayay ahayd. Filimkiisa Kante ayaa teaser yar laga soo bandhigay. Asaga iyo Samuthirakani wiil iyo aabbe ayay ku matalayaan. Haddana waxay ku matalayaan director iyo atoore ayay ku matalayaan filimkan, saaxiibayaal. Teaserkiisa inaba caadi maaha. Adiga le iswaalwaalayo, film action ah, film jaceyl ah, film boodbood ah, film shactara adi le raadayo maahane. Ninkan Dulquer Salmaan ah sheekooyinka oo dooranayo inaba caadi maaha. Kante marka hore ani waxaan u haystay film action oo holac ahaan u haystay, laakiinse wuxuu noqday filim filimadaas kale ka duwan. Taariikhdiisa biopic ay tahay, 1700 iyo wamaa saadaa la joogaa, waa waqtiyey waqtimeeye, waqtiyadii hore ayaa la joogaa oo shaleemooyinka la bilaabayey oo Tamil Nadu la bilaabayay ayaa la joogaa. Samuthirakani waa director ama agaasime, Dulquer Salmaanna waxaa waaye jilaygii, waana wiil iyo aabihiis. Kaaga daranka halkaas ayaa dagaal wuxuu ka bilaabanaya iyo xifaaltan. Filimkaas la jilaayo iyo agaasinka iyo atooraha ayaa meeshaas waxaa ka bilaabanaya xifaaltan. Marka waa wiil iyo aabihiis ama director iyo jilaa oo dagaal oo ka dhexeeyo ayay filimka ku matalayaan, saaxiibayaal. Kante, ninka lagu magacaabo Dulquer Salmaan iyo ninka lagu magacaabo Samuthirakani, innaba caadi ma aha. Filim jawigiisa degan yahay, muusigadiisa lagu raaxaysan karo, BGM-ka ka daba yeeraya, kaale iska arag waay. Aniga Dulquer Salmaan gacanaa u taagay. War action action iyo waxaa wuxuu ogaaday film action iyo gangster ah wax faa'iida inuusan lahayn ayuu ogaaday. Filimkiisa ugu dambeeyay hadda waxaa la dhahayaa, umaleyn haddaan qaldameyn, Kurup. Ha, Kurup xoogaa macquul ayuu ahay, waa okay ayuu ahay, kaas hit ayuu noqday. Waxaa ka dambeeyey film lagu magacaabo King Kotha maala King of Kotha. Filimkaas flop ayuu noqday, qarash fara badanna waa la geliyey. Marka kadibna Lucky Bhaskar la iska keena, dhag, super hit, boqolkaaga kor qaada. Hadeertaana Kante ayaa lasoo wataa oo fariintiisa iska jawi degan ay tahay. Marka Dulquer Salmaan aniga waxaa waaye nima u dhiga ma arkan. Haddana kaaga daranka filimkan waa filim Telugu ah, Telugu iyo Tamiil iyo Malayalam ayaa lagu daawanaya. Ninka odagaa waa iskayna banaankiisa ku dhacay adi. Marka kolley hadeertaan teaserkaas ayaa laga soo bandhiga Kante, innaba caadi ma aha, saaxiibayaal. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah filimka lagu magacaabayo Avatar: Fire and Ash, saaxiibayaal. Filimkan oo James Cameron directorka uu ka yahay, oo filimkan filimada Hollywoodka ah lacagaha ugu badan kasoo xareeyay dunida idil. Film Hollywood markii la dhaho, 2 bilyan iyo 900 oo milyan oo dollarka Mareykanka ka tallaabay. Goosgooskiisa, saaxiibayaal, caawo ama berri, caawo haddaad weysid berri waa la heli doonaa goosgooska filimkan, saaxiibayaal. Inaba caadi maa sida loo sugayo goosgooska filimkan, si waali ah waaye. Filim Hollywood ah oo goosgooskiisa sidan loogu dhararayo inaba caadi maaha. 1,500,000 oo qof ayaa barta BookMyShowga, saaxiibayaal, ee Hindiya gudaheeda laa ka saartay oo filimkan u baahan inay tigidka iibsadaan. Waa mud weligeed ma aysan dhicin ayaa la leeyahay filim in micnaha ayadoo ilaa ay 4 bil ay ka dhiman tahay daawashadiisa bartiisa BookMyShowga 1,500,000 oo qof ay u baahan yihiin in ay ka daawadaan, haddana laa ka saartay barta BookMyShowga. Waa markii ugu horreysa ayaa laleeyahay Hindi iyo bahalkii Hollywoodba haddii la dhaho. Marka kolley Avatar Fire and Ash waxbuu soo wadaa, saaxiibayaal. Marka berrito ama caawo aan sugano goosgooska laga soo bandhigo. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, bal filimada tiyaatarka saaran hal iyo laba bal aan fiirinaba, saaxiibayaal. Horta anigu waxaa iga yaabiyey filimka lagu magacaabo Vijay Sethupathi, filimka hogaamiyaha ka yahay, saaxiibayaal. Hit dhammaystiran ayuu noqday filimkan, waa dhaqaaqa, saaxiibayaal. Vijay Sethupathi filimkan waxaa laga rabay oo keliya in uu soo xareeyo 25 crore oo keliya ayaa la rabay in uu soo xareeyo, laakiin 26 crore ayuu wadarta guud filimkan dibad iyo dal uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Filimkan dhanka international marketka horta waa uu ku liitaa, naf ma laha, laakiin filimkan gobolkiisa ama home marketkiisa ayuu si fiican uga gadma, saaxiibayaal. Marka waxaaba ku filnaataba.
Jimco iyo Sabti iyo Axad oo keliya, saddexdaas maalmood ayuu ku filnaatay filimkan lagu magacaabo Thalaivan Thalaivi. Filimka lagu magacaabo saddexdaas maalmood oo keliya ayaa kaga filnaatay. Sidoo kale maalintiisa Axadda ahayd, saaxiibayaal, innaba caadi maaha, 12 crore ayuu dibad iyo dal uu kasoo xareeyay, saaxiibayaal. Tamil Nadu oo keliya ayuu wuxuu kasoo xareeyay 10.75 crore, 1.20 crore, 1.30 crore, 1.25 crorena wuxuu kasoo xareeyay Telugu iyo meelahaas kale afindiga lagu daawanayay. Sidaa darteed, saaxiibayaal, filimkan Thalaivan Thalaivi lagu magacaabo hit dhammaystiran waaye. 26 crore wadarta guud 3 maalmood worldwide grosskiisa. Vijay Sethupathi waa oo soo laabta, saaxiibayaal, wuxuuna iska dhaqay guuldaradii ugu dambeysay filimkii Ic ee baalkii oo shactarada ahay ayuu iska dhaqa, saaxiibayaal, ninkan lagu magacaabo Vijay Sethupathi. Dhanka kale, ciwaanada kale waxaa ka mid ah, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabayo Hari Hara Veera Mallu, 105 crore worldwide grosskiisa dibad iyo dal, saaxiibayaal. Taas iga qabtaa, intaas ayuu soo xareeyay sida hadda ay sheegayso shabakada lagu magacaabo T2B. Saaxiibayaal, filimkan 4 maalmood ayuu tiyaatarada uu saaran yahay. Sidaa darteed filimkan, saaxiibayaal, worldwide grosskiisa dibad iyo dal wuxuu soo xareeyay filimkan, sida hadda xogaha aan ku helayno, 103 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Sidaa darteed maalintiisii afaraad filimkan wuxuu soo xareeyay 6 crore. Fiiriyi meeshaan yaa, maalintiisii afaraad oo maalin Axad ah oo fasax ah ahayd, saaxiibayaal, aad ayuu hoos ugu dhacay. Maxaa yeela dheh, filimkan dropka uu sameynayo waa la filanaya, laakiin Axad ayuu drop sameynaya la isma dhehaynin. Waxaa laisdhahaya Isniinta oo kale ayuu hoos u dhac waaliya uu sameynaya, laakiin Axadiyoba drop sameeyaba oo hoos u dhac waaliyaha uu sameeyey filimkan. Maalintiisii koowaad filimkan wuxuu soo xareeyay 70 crore, maalintiisii labaad oo Jimco ahayd 9 crore, maalintiisii saddexaad oo Sabti ahayd wuxuu soo xareeyay 12 crore, maalintiisii afaraad oo Axad ahayd waxaa la rabay 12 crore wax ka badan inuu soo xaray oo madaxa soo qaado, laakiin madaxa ma soo qaadine, hoos ayuu u laabtay, saaxiibayaal. 6.70, 6.7 crore ayuu filimkan uu soo xareeyay. Sidaa darteed marka filimkan worldwide grosskiisa dibad iyo dal 103.50 crore ayuu joogaa filimkan, sida hadda xogaha aan ku helayno, saaxiibayaal. Sidaas ayuuna meeshaas uu ku istaago. Kolley maanta oo Isniinana haddee waxba looma hayo, saaxiibayaal. Fiidkan caawa 15% ayay bandhigyada ilaa iyo 20 inta udhexeysa ayay bandhigyada garaacayaan. Marka maalintii Axadda ahayd oo fasax ahayd ayuu 6 crore soo xareeyey. Maalintii oo Isniinta oo working dayga muxuu soo xarey karaa? Ugu yaraan kala bar lacagtaas waa ay haray adi. Sidaa darteed marka 3 crore, 2 crore iyo bar maalintiisa oo shaqada ah ama maalintiisa working dayda ah ayaa laga filaa, saaxiibayaal, filimkan. Marka haddeertaan haddii barakos waay, dhankaasi ismaamulka Tollywoodka ayuu ku fiican yahay. 78 crore ayuu filimkan kasoo xareeyey, 54 crorena waxaa laga helay share ahaan, saaxiibayaal. Faanoona falaweri kama qodna, saaxiibayaal. 62 crore ayaa u dhiman filimkan inuu hit dhammaystiran uu noqdo, saaxiibayaal. 62 crore iska dhaafe, haddiiba micnaha filimkan uu 120 crore gaaro ayuuba nasiib leeyahay, saaxiibayaal, sida hadda warbixinada aan ku helayno. Dhanka kale, saaxiibayaal, ciwaanada kale waxaa ka mid ah markii saanig aan tagna, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo Saiyaara. Ayadana maxaa laga leeyahay, saaxiibayaal? Saiyaara asagana tartiibtiisa ayuu u qaraabanaa filimkan. Ahaan Pandey iyo Anita Bhatt waxawaaye tartiibtooda, jawigooda waa degan yahay. Filimkan maalintiisii 10aad, waa maalintiisii 10aad oo Axad ahayd, isbuuciisa labaad ma Isniintiisii, Axadiisii labaad, filimkan 30 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal. Waa kaasaa filim haddii micnaha bulshada ay jecel yihiin nuucan ayuu u yaalaa, saaxiibayaal. 30 crore ayuu soo xareeyay maalintiisii Axadda ahayd, isbuuciisii labaad iyo Axadiisii labaad 30 crore ayuu soo xareeyay filimkan. Gudaha Hindiya hadeertaan lacagta nadiifka 247 crore ayuu soo xareeyay. Worldwide grosskiisa dibad iyo dal 373 crore ayuu soo xareeyay filimkan, saaxiibayaal. International marketkana waa full blockbuster waayaba, saaxiibayaal. 77 crore ayuu dhankaas international marketka uu kasoo xareeyay. Gudaha Hindiya cashuurta ka hor 296 crore ayuu soo xareeyay. Maanta lacagaha uu soo xareeyo gudaha Hindiya 300 oo crore ayuu ka keeni doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Saiyaara iyo Ahaan Pandey duufaantiisa isbuuciisa saddexaad xataa waa ay geli doontaa. Marka wuxuu war u yaalaa ninka lagu magacaabo Ajay Devgn oo Son of Sardaar 2 wato iyo Dhadak 2 oo Siddharth Trivedi iyo isla wadaan Triptii Dimri ayuu war u yaalaa isbuucan, saaxiibayaal, maadaama 1da Agoosto tiyaatarada la saari doono Jimcaha hadduu Ilaahayna gaarsiiyo. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adig kale commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.